Butaawo beeraha waraabsho, dhulku bahad ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuure baalko, canabkii bislaado, bulladiyo yaara lagu waabariisto, beeluhu gujooga soo berisa maadkii Beledweyne baate.
Anagu waxaan nahay dad suuqan qudaarta joogo, qaraha iyo yaanyada iyo waxyaabahaas ka ganacsado, loo keeno, sii iibgeeyo. Waxa weeye qudaartii waa xumaatay baryahan, webigii waa eberu noqday. Waad u jeedeen qarihii berimada ahay, hadda waa kaa sugunta teerso, sugunta xataa laga waa teerso, kuwaarto saasoo noqday. Waxaana keenayo webigii oo qashoobay, biyihii ay maaragtay waa tayo lahayn, daawadii daawo xataa maaragtay daawada xataa laftigeedu waxba tarma haddii biyo fiicanna haysan. Sidaas ayaa maaragtay beerihii loogu khasaaray. Dadkii markay beerihii tabcay khasaaray kala kulmeen fasalkan, maadaama webigii eber uu yahay. Marka anaguna hadde wax waaye meesha haddii wax tayo lahayn wax weyn laga heli maayo. Kii keensadan wax weyn heli maayo, annaguna wax weyn ka heli mayno. Maarata waa xarxaraash. Qarihii berimada ahay ama suguntada ahay waa kan u arkaysin, wax weyn meesha ma yaalaan. Sidaasaa jirto, macnaha wax webiga xigta biyo la'aantaas ayaa jirto, wax kaloo
Aad u mahadsan tahay. Biyo la'aanta maaragtay ii sheeg, webiga waa aragtaan siduu u guray. Maaragtay ii sheeg, waa Ilaahay awoodiisa, laakiin waxaa ka dhalan karo inay qudaarta ay go'do, inaan la beeranin, yaa inay qudaarta sare u kacdo, hadda sida ay tahay ay ka sii qaaliyowdo. Waxaa ka dhalan karo in maaragtay ii sheeg abaaro ay dhacaan. Marka Ilaahay sida yaanyadoo kaleento waa raqiisay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inuu kor u kacay, tanagii $6 oo marayo. Marka waa inay sii sare kacdo waa macquul. Hadda cambihii oo kale waa go'an yahay, ma yaalla hal xabo oo cambaa magaalada lagama helo. Yaa baxasha bambeelmadoo kaleento sidoo kaleento, liinta waxaa laga yaabaa in iyada mar dhow ay go'do, sidoo kale bocorka oo kale, qudaaro badanaa, basbaaska oo kale, qudaar badanaa hadda maaragtay ii sheeg yaa ciriiri sababo waxaa weeye webiga waa la wada garanayaa, webiga eber eh. Marka dadku beeraley waaye, webigaasi ka wada shaqaysanayeen, webigiina maaragtay ii sheeg hoos u dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Qaroole. Isbeddel weynaa laga dareemayaa. Anigu waxaan gadaa qaro, bambeelmo, cambo, isbaandheys, tufaax, canabaan gadaa. Suuqan oo mataqaana qudaarta reer Hiiraanaan joogaa, gaar ahaan Beledweyne. Waqtiyadii hore webiga biyaha uu lahaa iyo waqtiyada hadda la joogo biyaha webiga uu lahayn isku mid ma ahan. Qudaartii hadda waa biyo lagu waraabiyo ma lahan, dib bay u go'day, biyo xareer ma lahan Hiiraan, webiga eber uu naga yahay. Qudaartii xoogaa hakadaa galay, sidii hadda maalin dhexdaas ay u imaanaysay oo kale ma u imaanayso. Mooskoo kale cariiriyaa naga hayo, waddamo kale noogala keenaa. Waddamadii kale biyihii waa ka dhammaadeen, annaga webigeen eber yahay. Balcadoo kale haba sii sheeganbo, Afgooye haba sheeginbo, waaba eberbo. Marka aduu barnaamijkan qarahan marmaroo noo yimaadaa, sida yaanyadoo kale, kabsar caleynta, bagalka, waa qutul daruuriga biyaha u baahan. Kuwan kaloo mooska iyo qaraha iyo mataqaana waxay ka mid yihiin waxa ku bixi karo bilooyin badan ku bixi karo, laakiin qolooyinkan 45-ta maalmood ku baxo ama 50-ka 2 bilood ku baxo biyo ku dhacday. Biyaha markay badan yihiin oo webiga uu biyo keeno, birami iyo sugunta iyo teersaa la helaa. Laakiin biyo la'aan markay dhacdo oo biyahan qareerka oo webiga ku dhex socda lagu tacbo, qarihii waa yaryaraana, kii birimada ahay teersoo imaana. Marka biyo la'aanta lee jirto micnaa iyo daawooyinkii iyo wixii oo isbedelay, hawadii oo isbedeshay, barnaamijyadaasaa imaana.